Howlgalkan oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guuta saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka ka sameeyeen inta u dhexeysa degmooyinka Jowhar iyo Balcad, ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha howlgelinta guuta saddexaad ahna kusmaha taliyaha guutada Gaashaanla Sare Ismaaciil Kuulow Xasan. Howlgalka ayaa Al-Shabaab looga saaray deegaanada hoostaga degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha howlgelinta Ismaaciil Kuulow ayaa ka warbixiyay ujeedka howlgalka ay sameeyeen, ayaana sheegay inuu yahay mid lagula dagaalamay Al-Shabaab, maadaama shacabka deegaanadaasi dhibaato kala duwan ku hayaan. Dhanka kale, taliyaha wuxuu kormeer ku tegay taliska ururka 19aad guutada saddexaad ee fadhigoodu yahay Qalimow, wuxuuna kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda kana fogaadaan wax kastoo dhaawacaya qarnimadooda. Wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo dagaalo toosa oo qaarkood lagu dilay xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.